Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiiyey dadka la nool xanuunkaasi ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deeqda raashinka ah ee soo gaadhay qoysaska iyo dadka la nool xanuunkaasi ayaa waxaa ugu deeqay bisha barakeysan Ramadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana halkaasi ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay deeqdan raashinka isuduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer, Cawo Maxamed Xariir.
Waa Cawo Maxamed Xariir, ahna isuduwaha Komishanka Xakameynta HIV AIDS-ka. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad 2026-ka, maalin Isniina, waxaana soo gaadhay waanu qaybin doonaa insha Allah raashinkii uu ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka, dadkaasoo u baahan daaweyn iyo daryeel iyo nafaqo inta ay dawada qaadanayaan. Annaguna maanta bismillaahi kariim waan bilaabi doonaa sidaanu maxay hede wada gaarsiin lahayn. Madaxweynuhuna aada iyo aada buu mahadsan yahay. Dadka kale muxsiniinta ah ee la baxa maxay heeday sadaqadana waxaan leeyahay insha Allah inay iyaguna kaalintooda ka qaataan sidii ay maxay heeday u caawin lahaayeen dadka la nool xanuunka.